السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan waad salaamantihiin. Waxaan idinku salaamayaa waxay tahay salaanta Islaamka. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel kastoo aad joogtaan ha idinku nabad yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaadkiisa iyo nimcadiisa ha idin ziyaadiyo, aamiin. Walaalayaal, maanta waxaan jeclahay inaan sheego laba faa'iido, laba faa'iido aad iyo aad u muhiim ah, laga yaabaa in noloshiina wax ka beddesho, laga yaabaa waxyaalo badan inaan ka faa'iidaysano. Intaan labadaas faa'iido aan sheegin, waxaan jeclaan lahaa dhammaan walaalaha hadda soo gelaya qadka, dhammaantiina calaykum asalaam wabarakaatu, in asxaabtiina kale aad la wadaagtaan si Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantiina nagu anfaco, ajarka iyo xasanaadka dhegeysiga kheerkana Ilahay subxanahu wa tacala ina siiyo. Walaalayaal, xadiis ayaan sheegi doonaa oo hadda dhow aan akrinayay. Laga yaabaa adiga inaad maqashay, anigana in badan aan akhriyey, laakiin maanta markaan akhriyey si kale iyo qaab kale wadcigeena maanta aan ku sugannahay i dareensiisay. Waxay tahay, walaalayaal, xadiis Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: laa tasubu ddiik fainahu yuuqidu lilsalaah. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, xadiiskaasi culimmadu waxay sheegaan in qaabo badan ay ku soo aroortay iyo meelo badan, laakiin macnaha aan fasirno isaan u fahanno ujeedada iyo fahamkaan ka fahmayno. Nabi sal slam wuxuu leeyahay: ha caynina diiqa, ha caynina diiqa. Subxaana Allah, bal fiiriya, nabiga wuxuu inaga reebayaa waxay tahay in aan cayno xayawaan aan fahmayn xitaa luqadeena iyo waxaan anaga isku waadaarsanayno. Subxaana Allah, nabiga wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: ha caynina diigka. Sababta maxay tahay? Fainahu yuuqidu lisalaa, wuxuu idinka kiciyaa, ama fainahu yadcu, riwaayo kaleba ay tahay, lisalaa, salaada buu idinku dhawaaqaaye ha caynina. Subxaana Allah, xadiiskan wallaahi waxay u baahantaha dhegahayna inaan u furno. Waxa hadlaya waa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, dhammaantayna ina tarbiyeynaya, ina fahamsiinaya hadalka wanaagsan, waxa wanaagsan oo kow ay ka tahay nabigu uu le: laa tasubu diika wadiiqa, ha caynina. Xayawaan baa la leeyahay ha caynin, ku luqad fahmaynin, ku af fahmaynin, yani isku jinsi aadan ahaynin buu Ilaahay subxaan nabiga sal wuxuu leeyahay ha caynina. Ka waran insaan muxtarim ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaraam ka dhigay in la caayo, bal cadaab ku ratibay qofkii caayo, bal yani Islaamka waxyaalo badan uu sheegaybo ilaa heer uu gaarsiiyey yani in qofka cadaabta waxa ugu badan ku gelaya carabkiisay ka mid tahay caayitaanka iyo namiimada sababta u naqanayso. Nabiga wuxuu leeyahay sala Allahu alayh wasalam: diiqa ha cayna, sababtu waxay tahay wuxuu idinka kiciyaa waa salaada. Yacni xilliga waad aragteen diiqa uu dhawaaqayo, uu qeylinayo salaada subax khaasatan. Yani subxaana Allah, dhegeysta, nabi cilad ayuu sheegay, sababtoo ah wuxuu idinka kiciyaa sharaf oo looga yeelay inaan wax lagu tuhmin ama diiqa xayawaan aan la caynin. Sababta waxay tilmaantaa waxay tahay in aan la caynin maadaama uu salaada inaga kiciyo. Maxaan ka fahmaynaa, walaalayaal? Culammadu waxay dhahaan waxay daliil u tahay qof kastoo kheer agtiisa laga filayo in la caayo ama xumaan laga geysto ama xaqiisa la karaam yeelo ama yani la ihaanaysto, la yareysto ama lagu tuumo, yani Wanaagiisa, kheerkiisa la ogsoon yahay, booska ummadda ka taagan yahay, mar un waxyar qaladaad ka dhacday, insaankan macsuum uusan ahaynin, yani lagu tuhmayo xumaan, la caaynayo, loo maleeya wax iska baashaala. Diiqa baa la leeyahaa, caayina, salaada buu idinka kiciyaa. Ka warama bal qof caalim ah, culumo ah, u taagan diinta Islaamka, u taagan kheerka iyo wanaaga, dhaxlay wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan ugu jecel yahay, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, u taagan waddada Allah subxaanahu wa tacaala sida ummadda ugu hogaamiyo. Ka waran qofkaasi? Sooma mudna in la ixtiraamo? Sooma mudna in la wanaajiyo? Sooma mudna in yani aan anaga yani wanaag iyo kheer aan tusno? Laakiin maalmahani, walaalayaal, waxaan meelo qaarkood aan ka arkaa waxay tahay dad ihaanaysanayo. Haddii qofkan aad xumaanta ku tuhmaysid, aad xitaa qofka isqaabili kar ama adi aadan dhegaysanin, ceeb ma ahan dhegaysanin, ceeb ma ahan. Laakiin qofkan diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xambaarsan yahay, ku sharaf, ku ixtiraam. Aan ku celiyo: qofkan haddii aad adiga is leedahay qofkan ma dhegaysan kara aniga, ama ima quma, ama isma fahmayn, ama siduu wax u jeedinaya ma fahmayo, waan dareemi karaa, waa dhihi kartaa, dhib ma lahan. Laakiin inaad caysid ama ceebihiisa aad raadisid ama xumaan aad ku tuhuntid ama yani waxyaalo kale aan loo baahnin aad yani hadalkiisa uun khalad ah ka dhex fiirisid, waa cayb, walaalayaal. Qofkan ceebeyna waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa xambaarsan, ummadda u taagan inay iftiin iyo nuur mar kasto ku hoggaansamaan. Bacda Allahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iftiinkiisu adduunka waa culummada. Mar kastoo aan culummada ixtiraamayna, walaalayaal, waxay ka dhigan tahay waxaan ixtiraamaynaa kitaabkeena Qur'aanka iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Mar kastoo culimmada iyo dadka ahlu cilmiga ah aan si kale ama qaab kale u dhaqmayna, waxay tusaysaa waxay tahay wax kale iyo waxaan ficnayn. Lidaalika, walaalayaal, nafsadeyda aan ka bilaabaya, idinkan idin leeyahay waxay tahay culimmadaan ixtiraamno, aan sharafno, hadalkooda aan wanaajino. Xumaan iyo macsuum maahan culummada, macsuum ma ahan, macsuum ma ahan. Haddii qalad ama xumaan ku aragtidne, aad yacni had awoodid inaad tustid ama aa u sheegtid, way ficnaan lahayd. Haddii kalena aad ka aamustid, inaad ummadda ku dhex faafisid iyo waxyaalo kale qof aad la dagaalsan tahay oo kale, qofkan Islaam iyo wanaag iyo kheer buu ka sheekeynaya, ma dagaal baa kala dhexayn kara? Waa may. Qof leh ashhadu an laa ilaaha ila Allah, hadalkiisaba ku bilaabaya ina alxamda lilah. Ka warrama, walaalayaal, hadalkiisaasuu ku bilaabaabo. Ila Qur'aan muxuu ku bilaaba alxamdu lilah. Hadalkiisa ninkan wuxuu ku bilaabayaa waxay tahay inuu Ilaahay amaano, mahma xitaa qalad aa ku aragtid inuu diintaba ka gelayo, xitaa waa in si kale iyo weji kale ula dhaqantaa. Dadka ahlucilmiga aad u bandhigtaa inay arrimahaas ka hadlaan, ma ahan qof kasta, caamo kasta. Nasiixadeeda maanta, insha Allahu tacaala, walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala meel kastoo aad joogtaan ha idin xifdiyo, asxaabtiina, walaalihiina, dhalinyarada iyo wixii lamid ah. Xilligan waa xilli dambe kolay, laakiin insha Allahu tacaala sii sheegareeya insha Allahu tacaala. Walaalihiina laga yaabaa inay jijifteen, waa xilli dambo. Anagan insha Allahu tacala Ilahay waxaan ka codsanayaa waxay tahay, walaalayaal, inuu hurdo wanaagsan, caafimaad leh iyo qalbi aan salaada subax kusoo kacno. Qofkii awoodane inuu qiyaamu leyl uu Ilaah subxaana wa tacaala waafajiya noo soo duceeya, aan isku soo duceyn. Ilaah subxana wa tacala waxaan ka codsanayaa waxay tahay biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaati alculaa, inta hadda daawanaysa iyo inta gaari doontaba, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kasto muraad leh inuu Ilahi subxana wa taala muraadkiisa uu sahlo. In qof kasto anaga naga mid ah muraad leh, Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkiisa uu u sahlo. Qof kasto anaga naga mid ah xanuunsan ama deyn lagu leeyahay ama si kale ah ama murug heeso, inuu Ilahi subxana wa taala murugta ka qaado. Ilaahayna inuu qadaro berito inuu soo kaco asigoo faraxsan, noloshiisa uu ka bilaabo go'aan adag iyo hor u sac iyo hor u socod iyo guul iyo guul iyo guul biidni Illahi subxaana wa tacaala. Waxaan idin rajaynayaa waxay tahay habeen mid aad ku raaxaystaan, hurdatan u wanaagsan aad heshaan, salaada subaxna aad soo kacdaan.
Rabbigiina xala idin jiifiyey aad usoo kacdaan, dhahdaan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, agtiisa aanisan alxamdu lilah aan dhahno, aan ku kacno markaan kacayno, yani adkaarta oo hurdada aan ku kacno, markaan jiifayno sidoo kale Aayatul Kursi uu yaraan inaad akhrisid. Naasam uu leeyahay shaytaanka wixii lamid ahbo qofka Ilahi subxana wuu ka ilaalinaya, way ka mid tahay insha Allahu tacaala. Ilahi subxaana watacaala idin xifdi meel kastoo aad joogtaan. Sii sheergareeya, asxaabtiin la wadaaga. Hada wabillahi tawfiiq. Waa taladeyda, ayloowina asxaabtiina sii gaarsiiya biidni illahi subxaana watacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi